Maxaa lagu fara ciyaaraya?
Qoriga gadaal dambe sidii loo laabo, macnaha see loo laabaa u dhahay, see loo laabaa.
Saaxiibkay aan isjeclayn hebel ay xabad iiga fakatay. Waxaan ku weynay asgar badan oo geesiyaal ah oo qaranka difaaci lahayd.
Dad meel wada degan oo meel ku wada hoydo waaba dad saaxiibo ah.
Waa sax sida uu sheegaba, waxay ahayn saaxiibo ka wada tirsanaa guutada 31aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaase xiriirkaasi uu ka joojin waayey inuu xabaddu ka riday qori AK-47 ah madaxa uga dhufta wadaagiisii ciidamada, sababtuna ahayd kaftan uu tuurtay marxuumka dhintay. 12kii bishii 11aad 2024, eedeysana Sharmaake Maxamuud Aadan iyo marxuum Farxaan Daahir Aadan labaduba waxa ay falcelin ku ahaayeen kuliyadda Jaalasiyaad ee degmada Hodan, Muqdisho, waxaana u qorshaysnaa inay ka boodaan derbiga xarunta si loogu damaashaa tago magaalka. Waxaase is hor istaagay askari ilaale ka hayay mid ka mid ah koorbawaardiyaasha kuliyadda Jaalasiyaad. Isqabqabsi daarna inaysan bixi karin kadib, eedeysana Sharmaake ayaa gacanta ku dhigay qorigii askarigii ilaalada ahaa, isagoona ku qabtay saaxiibkii ay wada socdeen. Marxuum Farxaan oo isna si kaftana u dhahay heer baadiye waxaan mataqaanida iga leexi, hal baalootou madaxa kaga dhacday uuna u geeriyooday marxuumka ayaana xigtay hadalkaasi.
Xarada ayaa isla wada joognay, habeenkii waa isla wada saxanay, waa isla wada qurcanay, waa isla wada qadeennay. Xilli 10 saaco galabnimo oo xilli tahay 11-ka maqrinimo ayaan guri ani aan deganayay oo kiri ku jiro aan wada socday. Cuniga Farxaan Daahir Aadan, marxuumka Allah u naxariiste, wuu la seexan jiray, waa isla wada jiifan jirnay. Marxuumka marka xarada inaan ka baxnaa rabnay ilinkeeda, wuxuu yidhi goolbaha ayaan ka degaynaa, goolbaha maan ka degaynaa, goolbahana waa laga wada degaa, askartu way ka degaan, waana soo karaan, waa laga soo koraa. Goolbihii ayaan tagnay. Goolbihii kabacdi xariifkii goolbaha saarnaa askariga goolbaha amar ayaa lagu siiyey, lagama degi karuu yidhi. Kabacdi meesha ayaa fadhiisanay, anoo cabaar fadhiyo waxaan dhahay naga soo wadaan ku yidhi, goolbaha baan ka soo degay. Wuxuu ugu yidhi askariga waa iskala hadlaynaa waardiyaha, goolbaha baan ka deginaa uu yidhi. Goolbihii markaa kusoo laabtay aan soo fuulay, cabaar ayaan joognay. Kabacdi meesha markaa fadhinay, qoriga aagaa oo fadhiisanka agteedu yaallay, agteeda markuu yaallay qoriga waa soo qaaday, dabadiisa dambe aa laabay, dabadiisa dambe markaa laabi waaye waa u dhiibay, hoo qorigaa aan ku yidhi. Qorigaa soo haayo oo qasnada ku dhegan oo fooqa hora iyo qasnadeedoo ku dhegan, fooqiisa iyo gariiradiisa iyo gooskiisa isla soo bixi. Qoriga waa siliidey uu yidhi, waa habeysuu yidhi, waa kaa. Kabacdi qoriguu isku xirxiray, dhabtiisuu u saarnaay, dhabti markuu u saarnaay waa soo qaaday. Marxuumka Allah u naxariiste wuxuu uga jiray geeskan ugu jiray oo garabkii midig, garabkii bidix uu jiray uu iga fadhi, xariifkii qoriga lahaan agteeduu fadhi. Marka kabacdi qoriga markaa soo qaaday, amaankaa furay, xabad in raacsantaa ka fiirinay, gacmo ayuu la soo galay askari qoriga lahaa. Gacmo markuu askari gacmo la soo geli rabay, qorigaa saanta u soo leexanayay iyo xabaddaa baxday. Marka mudan guddoomiye, waxaan kasta bareer cad u dili maan ahayn, nin walaalkeyga waan jeclahay oo aabbahay hooyaday iyo dadkii la dhashay aan ka jeclahay, waxaan kas oo bareer cad aan u dili maan ahayn.
Qorigaas oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed ayuu u adeegsaday. Cudurdaar bay ahaa lahayd haddii uu ahaa lahay askariga koolwaardiyaha saaran, hadduu ahaa lahay cudurdaar bay ay lahaa lahayd. Laakiin qoray la leeyahay faraha kala bax, ma taqaanid, xabadaa ku jirta, iyo isagu faraha la galay. Wuxuu ka tirsan yahay eedeysanuhu guutada 31aad ciidanka xoogga dalka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkan waxa waaye kuliyadda Jaalasiyaad, waa meel nabad ah, wax colaada aysan ka jirin. Taliskii ciidanka dhulka waaye, sabab qora loo qabto iyo ma jirin oo aan ka ahaynin edeb darro un, wax kale ma jirin. Koolbaardigaas ayaa la saarnaa, koolbaardiyahaas ayay koreen, dhulka intaasoo ka sarreeya, siligaas ayay waxay rabeen inay ka baxaan si ay amar la'aan u baxaan. Waa marxuumkii warqadda dhimashada koolbaardiga mudana guddoomiye. Marka kor loo qaado cagasaarta amba meesha hoose waa alwaax, alwaaxii kore ee la joogay waaye. Waa kaas marxuumku halkaasuu ku dhiig baxay oo ku dhintay.
Waa kuwan askarigii koolbuwaardiyaha saarnaa oo markan mara ka ah wixii dhacay iyo goobjoogo kale oo ciidamada ah.
Aniga koolbaha saarnaay, waxaan ahay askarigii koolbaha waardiye ka hayay. Waxaa markaas ii imaan doono yar kaloo markhaati hadda u joogo iyo marxuumka dhima doono iyo eedasanaha. Ayagoo wada socdaan bay waxay ku dhahayaan, saaxib macaan, waxaan rabnaa inaad koolbaha naga xaalideysid oo banaankaa danka leenahay aad banaanka noo sii deysid. Anigu markaas waxaan ku dhahay, Waxaan ahay askari shaqo haysto u taaganna waajibaadka qaranka inoo guto, amarna uma qabo, mana ligu soo tababarin, saraakiisheedana igumana siinaynaa qoolba qof aan ka bootiyo. Marxuumka dhima doono iyo eedeysanaha iyo yarka kale kulligeen waxaan nahay dad wada koorse ee hal meel ka wada imaadan, isku koorse eh, dad asxaabna waa nahay oo saa'id oo iskugu dheereen. Meeshaa la wada fadhiistay, eedeysanihiyaa wuxuu qaadan doonaa qorigeyga inta meesha aan wada fadhinin. Qorigeyga markuu qaaday, baaga dambe oo qoriga oo wuxuu siiyey asigoo batanka riixin xoogoo jaf u siiyey. Qorigiyaa ka soo qaatay, waxaan dhahay qorigan kafta ma gasho, dhiidhiilna ma gasho, waa xoolo sheedaanaan dhahay, anigana dameeraan ka ahaan dhahay, walaal macaan xabadaan raacsan ha ku ciyaaranaan dhahay, hana iga qaadanaan dhahay. Qorigaa dib ugu soo ceshtay. Markaa dib ugu soo ceshtay, marka eedeysanaha iyo marxuumka dhima doono baa rag oo saaxiibay ahaayeen bartii waxay ku bilaabeen kaftan. Way kaftamayeen, markay kaftamayeen waxay markaas ay ku kaftamayeen weligiis moo ninkan qoray oo shaambal uu qaato oo kale dowladdu beerraabay u dhiibtay. Waxyaalaha sheekooyinka adiga oo markaas ayaga ka dhexeysa kaftan ahaan kaftankii sii wateen. Marka waxyar ilduuf waxay ugu dhacay caag dhinacayga taashaan saan u laacay, luqluqsho aan rabay inaan luqluqshado, luqluqshadii aan soo qaatay, tufitaankaan tufaayey iyo waxaan ka war helay qaj qori ammaan la furaayo. Markaan soo jeestay aan dhahay qorigiyo ninkaan oo gacanta ku haya arkay eedasanaha, waxaan ku dhahay waa marka labaad qorigaa iga qaadoosid waayo, hadda horna kuu sheegay qoriga, waxaan ku dhahay xabadaa raacsan, dhiildhiil ma gasho, kaftana ma gasho, qoriga dib igu soo celi. Eedasanuhu qoriga dibna ma igu soo celinin, anigoo la laweynayo oo isleeyahay niyahow haddii aad ku boodid oo qoriga xoog furjo ahaanta ugu soo qaadata ama meeshaan dhibaato ka dhaco, iyo anoo la laweynaya marka dambe go'aan deg degaa qaatay. Go'aan qaadashadii aan qaatay iyo qoriga lacashanta aan laacay iyo ninkaana waxaan arkay qoriga gacantiisa baalotada ka baxday oo marxuumkii ku dhacay. Qorigiiyo istaaga ka sii deeyey. Markaas wuxuu dhaha laa ilaaha illallah, nin walaalkaygaa dilay. Qorigaa soo qaaday, ammaankiyaa xiray, dadka meesha joogaan bax ugu wacaan dhaa soo fiigsan, dadka meesha jooga bax ugu wacaan, ninka waa ilaa hadda dhaawaca waan isbitaalka hala geeye. Anigiina ninkaan oo fiirinayo oo isleeyahay yuu baxsan, waxaa uu ugu diray askar kale oo ayagan meesha koorso ugu socoto oo jugta culus, raggaas ugu caandhahay. Raggiiyo ku qayliyey, raggiiyo soo kala carareen. Fanaanad meesha aniga ii taashaa marxuumka madaxa loogu duubay, eedasana asigaa qayb ka qaaday, baawar ambalaasaa la saaray. Marka baawar ambalaas la saaray, albaabka marka oo marxuumka laga sii bixinayey, ninkan waxaa gacanta kusoo qabtay talhurinkeena, kabacdina wuxuu geeyay xabsiga.
Marka koolbaardiyaha annagoo saddexan tagnay, eedeysanaa iyo marxuumka, waxaa u tagnay askarigan oo goobtiisa joogo shaqada haysto. Markaa u tagnay, ayaga waxay rabeen inay koolbaha ka boodaan oo ay xaafadda xaggeeda aadaan. Marka askarigan shaqadiisa haysta marka wuxuu dhahay koolbahan lama ogolo, wuu ka diiday. Meeshiyaa la wada fariistay. Markii meesha la fariistay kabacdi, ninkan askariga oo shaqadiisa qorigiisa geesu u tiirsanaa, ninkan eedeysanaa qorigii soo qaatay. Qorigii markuu soo qaatay wuxuu dhahay qoriga xabadaa ku jirta isii. Qorigii ka soo qaaday haddana uu tiirsaday, mar labaadoo haddana u laabtay. Markii labaad qorigii gadaal dambe see loo laabaa camal uu farac ciyaaray adi see loo laabaa, see loo laabaa, iyo xabaddii oo ka baxday in marxuumka halkaas ay ka qabsatay.
Maxaa lagu farac ciyaaraya?
Qoriga gadaal dambe sidii loo laaba, macnaha see loo laabaa uu dhahay, see loo laabaa, soo ugu ciyaaray ugu ciyaaray xabaddii way ka fagatay. Marka
Ma la kaftamaya meesha? Kaftamaa ka jira?
Wallaahi meesha way wada hadlaayeen labadooda. Ninkan see loo laabaa qoriga markuu dhahay, marxuumkaa wuxuu dhahay adiga reer baadiyaha tahay, sidii qoriga loo laaba maa taqaanaa?
Ayaa dhahay?
Marxuumkaa dhahayo sidii qoriga loo laaba maa taqaanaa, adiga reer baadiyaha tahay? Say marka u wateen u wateen, waxaan ka war helay xabaddii oo baxday oo marxuumka halkaas ay ka qabsato, marxuumka sii dhacayo aan ka war helay.
Macluumaadka baarista galkan ayaa laga dhegaystay baara ka tirsan hoggaanka sahanka iyo wardoonka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mudane gudoomiye ku socdaan markaa baaris ku sameyn kiiskan, waxaa noo soo baxday in eedeysane dable xooge Sharmaarke Maxamuud Aadan Cumar inuu si suurtagal ah u dilay marxuumka ay ku dhex mareen dood.
Ku-xigeenka xafiiska xirlaalinta ciidamada qalabka sida Dhamme Bashiir Cabdi Macalin ayaa garsoorka ka codsaday in dil toogashaha lagu xukumo Sharmaake Maxamuud Aadan, welibana si degdega loogu fuliyo.
Iyagoo jooga goob nabad ah, goob ciidan, Goob la isku hadlay karo ay joogaan oo hubkii qaranka ee uusan weliba shaqo ku lahaynin si gardarro ah, bareer ah, war joog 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 idoo la leeyahayna oo adduunka uga qariyay, mudana guddoomiye. Haddaba waxaan maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ka codsanaynaa in eedaysanaha maxkamadda hortaagan lagu xukumo aayadda 45aad ee suuratu Maa'ida. Mudana guddoomiye, haddaba naftaas xurmada leh oo idoo ka joog ka joog la leeyahay ayuu adduunka dhaafiyey. Waxaan xasuusanaa erabixin ah saaxiibkay aan isjeclayn, carrajiif isla ahayn, hebel ay xabad iiga fakatay. Saaxiibkay ayay xabadu ku fakatay, waxaan ku weynay asgar badan oo geesiyaal ah oo qaranka difaaci lahayd. Saaxiibkay, walaalkay, marxuum hebel yay xabad iiga fakatay, waxaa ku agoontoomay carruur fara badan. Saaxiibkay marxuum carrajiif aan isla ahayn oo aan jeclaay, gabdho badana asay u qaaday. Saaxiibkay marxuumkii aan jeclaay iskala tirsanayn col, hooyo badanaa ku gablantay oo kugu wiil weysa. Si arrintaasoo idin looga baaqsado, si isagaba culayska saaran adduunka oo uga dego, si eheladu ay u caafimaadaan, si ciidamada intooda kale ay ugu quus qaataan, waxaan maxkamadda si xushmad leh kaga codsanaynaa inay ku xukunto eedaysanaha aayadda 45aad, taasoo xukunkeedu uu yahay inuu u dhadhansiiyo wixii uu u dhadhansiiyey saaxiibkiis Farxaan Daahir Aadan.
Abuukaataha u doodaya eedeysanaha ayaa isna maxkamadda ka dalbaday inay tixgeliso heshiiska ay gaareen ehlada dhinacyada dacwadda.
Markhaatiyadii la keenay maxkamadda la hor keenay dhammaantood waxay ka marakaceen inay Sharmaake iyo marxuumka naga baxa Allah u naxariista ee Farxaan iyo Cumar isla socdeen, saaxiibo ahaayeen, guri ay wada degnaayeen ay u wada socdeen. Dad meel wada degan oo meel ku wada hoydo ma waaba dad saaxiibo ah. Sidaa darteed aayadda Qur-aanka waxay leedahay faqad jacalnaa liwaliyi sultaana. Haddii diya la kala qaato oo ehelada ay heshiiyaan oo laisku afkarto, faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inaan usoo gudbinno heshiis ay ehelada wada galeen oo ku taariikhaysan 29-ka bisha koowaad 2025-ta. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa number 1 inay naga wareejiso qodobada ah baraar cad buu u dilay, inay maadaama dhacdadu ay ahayd dhacdo aanan loogu talagelin oo la filinaynin, inay xorriyaddiisa dibna loogu siiyo, goobihii uu ka shaqayn jiray iyo mas-uuliyadnimadii qaran uu u hayay ummadda inuu horey usii guto. Maxkamadda waa mahadsanta.
Gaashaana sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Khiyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.